Afka qabso oo waad yaabi doontaa waxa aan soo wado, maxaa yeelay roobabkii Xamar da'ay daadad ayay dabcan sameeyeen. Daadadkaasi haddaan ku dhaha ma aaminaysaa? Dad badan ayaa waxay uga faa'iidaysanayeen inay guryahooda ku nadiifiyaan, sidee khasaalad hallowday, frinjeer hallaabay, joodari weynaaday oo haddee hallaabay oo aan la isticmaalin ayaa roobkan maadaama uu badan yahay daadadna uu wato waa la soo raacinaya. Wax ugu yaabka badan oon jidadka ku aragnay oo halistooda iyo ileen jidadka marka la qodo meesha biyaha ay marayaan waxay ahayd biyihii inay maraan meesha ay galaan. Maxaa xira ma taqaanaa? Dembiyada dadkan ay geysanayaan ma taqaanaa? Almuhim, meeshii biyaha ay geli lahaayeen godkii loo qoday khasaaladaaba dhex fadhisaba qab, ama frinjeera dhex fadhiya qab, ama ah miya joodariyaaba ku dhex jira oo bacyaal qashin ah ku dhex jira. Ma u jeedaa ama arkaysaa in shacabka ay ka qayb qaataan, dadkaasi gaar ahaan inay ka qayb qaataan in meelaha ugu badan ee biyaha fadhiya ama dhibaatooyinka biyaha ay geystaan ee guryo dhan ay qaadaan ama guryo ay galaan inay sabab u yihiin? Fadlan i dhegayso, haddaad ka mid tahay dadka alaabaha sameeya ee qashinka iyo balaayadaa soo raaciya biyaha, waxaad ka qayb qaadanaysaa oo aad qayb weyn ku leedahay dembiyada arrintaa ka dhasha ee qof inuu ku dhiboodo ah. Qof dhan oo gurigiis iska jooga ayaa khasaalad weyn hog ku dhahaysaa. Ilaan guryaha isku si uma dhisna, qaarna taagay ay saaran yihiin, qaarna meel hoosay ku jiraan, bal qaarkood waad yaabaysaa marka aad socoto waxaad arkaysaa xaafada dhex socotaa mogta guryo waa hore in la dhisaan filaya kolley waa adigaa ka sarreeya dhulkay ku jiraan. Say u nool yihiin dadkan jalanjalay usii degayaan. Marka ka waran marka roob badan oo yimid dadka guryahaasi ku jira see xaaladooda noqonaysaa? Biyaha inta u buuxiyo ka waran marka khasaalad xooggeeda aad ogtahay, awooddeeda ogtahay, inta bira ku jirta aad ogtahay, ama frinjeer weynaaday oo gurigaasi hab ku dhahay saqafkiisa inta ku jirta ma dhimatay mise ma dhaawacmeen? Yaa sabab u ah? Waxna waxaad isweydiinaysaa dadkan waa ay u sameynayaan sidaasi, macnaha ma aqliyaan jirin, ma oga miya qofkan waxaan inay dhibaato geysan karaan? Almuhim, siday ahaataba fadlan aadna ha isdhibin, dadkana ha dhibin. Shilin iyo 2 shilin iyo wixii la midka lacag yar aad ku bixin kartaa lagaaga qaadaya qashinkaasi, laakiin inaad roobkii la sugto kadibna aad ummaddii oo dhan halis geliso, ugu yaraan xataa haddaadan dhibaato qof aadan shakhsi u geysan, ummaddo dhan aad u geysanaysaa ugu yaraan taa macna ugu badnaan. Maxaa yeelay biyaha xirmaaya oo meeshii qab afka bahasha oo ay gelayso maxaad samaysay? In jidadkii aan la mari karin, qaaticu dariiq caadi aad noqonaysaa. Marka laga tago adiyada iyo dhibaatada dadka aad u geysanayso, fadlan arrinta aan ku baraarugsana dadka qashinka biyaha soo raaciyo, Ilaahay uga baqa, ummaddan rafaadsan ee dhibaataysan ha ugu darsamina, hana ugu darin dhibkiina adinkana.